إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Minhaaj Altaalibiin lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alqadaa, waana cashirkeennii 210 oo ka bilaabanaya faslun liyusawi bayna alkhasmayni fi dukhuulin calayhi wa qiyaamin lahumaa waistimaacin ilaa aakhirihi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waa qayb aadaabta ka mida qaadiga laga doonayo, ahna waajibaadka saaran ee xuquuqda dadka ishaystee isdacweynaya ay ku leeyihiin, oo ah inuu si siman ula dhaqmo. Liyusawi ha simo, bayna alkhasmayni labada doodaya ha simo, fii dukhuulin gelitaanka calayhi ay u soo gelayaan ha ku simo, wa qiyaamin istaagga lahumaa labadooda wuu istaagaya ha ku simo, wastimaacin dhegaysi dacwadoodii iyo waxay sheeganayaanuu ka dhegaystana ha ku simo, wa talaaqati wajhin wejiga furfurnaantiisana ha ku simo, wa jawaabi salaamin salaantooda oo laga jawaabo oo laga radiyana ha ku simo, wa majlisin makaanu fadhiga meesha uu fadhiisinayana ha ku simo. Intaasi waa tusaale ee wax walba iyadu ma aha. Simitaanka xadkiisuna wixii sharcigu xad u gooyeyna sharcigaa la raaci, wixii kalena curfigaa la raaci. Waa inaan midkoodna dareemin in isaga mudnaan gaara la siinayo, ama midna uusan dareemin in isaga la yar riixayo oo ka kala mudnaanta laga siinayo soo dhoweyn dheeraadihiiyo wixii lamida. Intaa uu sheegay mu'alifku liyusawi markuu yidhi waa lilwujuubi, inay waajib tahay weeye. Fii xadiid Abu Daawuud uu wariyey, oo xadiid Cabdullahi bni Zubayrna waa kii ahaaba loo daliishaday, rasuulku wuxuu xukumay ana alkhasmayni yaqcudaani bayna yaday alxaakim, ninka xaakimka iyo qaadiga hortiisa bay fadhiisanayaan labada ishaysatee murmaysa. Oo Abu Daawuudna u baabaynaya baabu kayfa yajlisu alkhasmaani bayna yaday alqaadi, si hortiisa u fadhiisanayaan. Sanadkaas xadiidkaas sanad ahaan waa daciif, xaakimna ha tasiixiyo, Dahabina haba ku waafaqe, waayo min tariiqi Muscab ibni Thaabit can Cabdillaahi bni Zubayr waaye oo awowgii ah. Muscabna awowgii ma soo gaarin, isaguna dacfi baa ku jiro, rajul daciifa waaye. Laakiin waxaa ka kaafinaya inay ka mid tahay suuro suwarkii cadaaladda ah. Intan uu sheegayna waa intii Imaamu Shaafici fi lummi juska lixaad 231 ku sheegay, oo yidhi yanbagii an yunsifa alkhasmayni fi lmadkhali calayhi walistimaaci minhuma, ilaa aakhirka cibaaraadkii uu tiriyey, waana sida isla Mukhtasarulmusani ku qorana uu ku sheegay. Intaa waa si guud, yar iyo weyn, rag iyo dumar, dadka ay wada leeyihiin. Wal asaxu wejka raajixa cinda alasxaabi rafcu muslimun muslim in laga sarraysiiyo weeye calaa dhimmiyin dhimmi fiihi majliska meesha la fadhiisanayo muslimka iyo gaalka waa la kala duwi karaa. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Waxayna yidhahdaan Cali radia allahu canhu wa ardaah iyo nin yahuuda markay isqabsamada ee Qaadi Shureex isula yimaadeen, Cali baa meeshiisii meel ka yar korraysa fadhiistay, wuxuuna yidhi hadduusan yuhuud ahayn waan la sinmi lahaa, laakiin nabigaan ka maqlay isagoo leh sakhiruuhum kamaa sakharahum allahu, yareeya oo dulleeya sida Ilaahay u dulleeyey. Waa la iska weheshaday, laakiin sanad ahaan ma ansixin, sida Bayhaqina fi lkubraa uu ku sheegay, Ibnu Kathiirna fii Irshaadi alfaqiih ilaa adilati atanbiih uu ku yiri laa yucrafu ila biisnaadin gariib, sanad ghariiba mooye wax kale laguma argo daciifa. Asalku waa in la simo, laakiin asxaabtu waxay qabaan markii atharka iyo ay cuskadaan iyo asalka alislaamu yaclu walaa yuclaa iyo in waxyaabo badan sharcigu ku kala sarraysiiyey, hadday bisababi diini tahay in la kala sarraysiin kara waxaan gelaynin sulbiga iyo dhuuxa dooda dacwada laysku hayo iyo dhegaysiga iyo aan ahayn majliska fadhiga iyo weeye, laakiin nuxurka dacwada dhegaysiga iyo dariiqa sharciga ee xujada in la mariyo inuu simo cadaalad sameeyo waa waajib kitaabka iyo sunnaduba caddeeyeen. Waidaa jalasaa hadday labadoodii ishaysatay soo fadhiistaan, falahu qaadiga wuxuu leeyahay an yaskuta inuu aamuso, wa an yaquula inuu yidhaahdana waa loo ogol yahay, liyatakalam ha hadlo almuddaci qofka wax sheeganaya. Inuu iska aamuso iyaga ka sugay inay bilaabaan way u furan tahay. Inuu isagu intuu hadloo yidhaahdo haye qofka dacwada qaba ha bilaabo ee wax sheeganaya ee xaqbaa iga maqan leh ee tabashada qaba, ama Soomaalidu dhibanaha ay u yaqaanaan isagu goobta u jooga dhibana inuu yahay. Masalada falahu an yaskutada waa masale xasaba alcurfi wakhtigoodii ahayd, laakiin curfi wuu isbedelay. Acraafta qudaadda iyo qaadiyaasha meelo badan maxkamadaha dadka lama ogolo inay hadlaan ilaa fasax iyo bilowgii idan loo siiyo. Waxaa dhici karta inuu waraaqo diyaarsanayo, xoghayntiisu ay wax isku diyaarinayso, tu ka sii horraysay uu sii gunaanadaya marka iyaga la soo gaadhay soo fadhiisteen ilaa aakhirihi. Saa darteed curfigu hadduu noqdo in qaadiga laga sugo dadka hadlaya inuu u fasaxo yidhahdo arrintan aan gelaynaa idinka weeye, kadib ha bilaabo uu yidhahdo, ama midkood uu magacaabo hadduu xogta horay u hayo, ama ileen hadalkay qofka wax sheeganayaa horreeye liyatakalam ha hadla almuddaci uu yidhaahdo. Masaa'ilka masaa'il nusuus meehee wa masaa'il alcurfi way. Fa ida dacaa hadduu sheegto qofkii wax sheeganayay oo dacwadiisii gudbiyo, taalaba qaadigu wuxuu ka dalbanayaa oo weydiisanayaa khasmahu ninkaa wax sheegtay kay ishayeen biljawaabi inuu ka jawaabo, oo wixii lagu sheegtay ama qiro ama inkiro, ama uu qaybiyo wax uu qirsan yahay iyo wax uu inkirsan yahay. Fa in aqara hadduu qirto fadaaka ay halkaasay ku dhammaatay oo xaqii habata waa sugnaaday. Hadduu qirto oo yidhaahdo waa runtii xaqaa waa igu leeyahay, xoolaha xaggayga waa jiraan, fadaaka halkaasay ku dhammaatay wey. Ay habata alxaqu wantaha alamru waay. Waxaa loo gudbaaye xaqan ma lagu leeyahay ma ahane al adaa iyo bixin waaye. Waa in Ankara haddii uu inkiro dafiro oo yidhaahda xaqaas la iguma leh, falahu wuxuu leeyahay an yaquula inuu yidhaahda qaadigu lilmuddaci qofkii sheeganayay wax, alaka ma haysataa bayinatun markhaatiya caddayn, caddayn ma haysaa, xuquuqdaad qofka ku sheegatay waa diiday, iguma leh buu ku yidhi.
Caddayn ma haysaa lagu saleeyo ereyga bayina uu ka caamsan yahay shahaadada. Walidaalika addacaawa waalbayinaat marka la yidhaahdo, bayinadu waxaan shahaado ahayn bay noqotaayo, dhaar lasoogu soo celiyay noqotaa, shahaado naaqis oo dhaar lagu kabay bay noqotaa. Insha Allah bayinaadka markaan tagnaa wax ka tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo. Hadalkaana waa hadalkii nabiga alay slam, laka bayinatun. Nin ree Xadramuuda iyo nin ree Kinda ah ayaa nabigu u yimi sal ly slam. Ninkii ree Xadramuud ba wuxuu rasuulka ilaahayow, ninkana dhul aan lahaa buu xoog iga qaatay, dhulkana dhul aabbahay aan ka dhaxlay buu ahaa. Ninkii ree Kindaa wuxuu yidhi dhulkaygii weeye, anigaanan gacanta ku haya, isagana waxaa kumana dhulkaygii buu igu haystaa ninkani. Ninku nabigu nin baa xoolihii gacanta ku haya, marka muddacaa calayhi waaye. Nin kale xoolaa la iga haystaana muddacigii waaye. Ninkii waa inkiray marka muddacaa calayhiga ahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkii Xadramiga ahaa, alaka bayina, markhaati ma haysataa? Cumuumkii xadiidkana waa kii ahaa albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Caddayntu qofka sheeganaya waxba iga maqan leh yaa laga doonayaa. Dhaar hadday timaadana qofka wax lagu sheegtay ee diiday ayaa laga rabaa. Waan yaskuta inuu aamusana qaadigu waa u bannaan tahay, si aan loo dhihin ninkaasaad la socotaa muddacigaho dhan baad u janjeedhaa, si aan loo dhihin. Waxaan filayaa ishkaalka si aan loo tuhmin meesha kuma jiro, maadaama nabiga sunnadiisii ay tahay calayhi salaatu wasalaam, marna qofkan in laga raba ay tahay. Dadka caamatu naasna hadba kaalinta laga rabee ku aadan ay badan tahay inayna garanaynin. Xaqii buu sheegtay, ninkii kalea la yidhi haye waxba la iguma laha buu yidhi. Kadib isagu inuu idan sugayaa dhici karta oo curfigu sidaa yahay. In markan xigta waxa laga doonayaba uusan ogeyn baa dhici karta, oo xaqiisa in loo sheego dariiqa u furan ee uu ku raadsan karaana qaadiga waa laga doonayaa. Marka wax ishkaala ma laha iyo mugdi ah, xaqna maaha in lagu tuhmo inuu yidhahdo caddayn ma haysataa, oo uu su'aashii labaad alaka bayina sida nabigu u yiri yidhaahdo, wax lagu tuhmo ma laha. Fa in qaala hadduu yidhaahdo muddacigii wax sheeganayay, lii bayinatun caddayn baan haystaa, wa uriidu waxaanse doonayaa taxliifahu in la dhaariyo, falahu daalika ta xaq buu leeyahay. Hadduu yidhahdo markhaati waan haystaa, laakiin markhaatiga hadda ma keenayee isagu ha ii dhaarto, sidii anuu markhaati waaye ha iila dhaqmo. Waayo haddii uuba ninkan aan xaq lagu lahayn uu markhaati waayo wuuba dhaaran lahaa. Dadka markhaatiga ahna inuu dacwaddaa u keeno inuuba kala xishooday baa dhici karta, hawshii waaba soo fududeey. Hadduusan markhaati haynin tallaabadii u gudbi lahaa inuu u sii gudbo oo yidhahdo markhaati waan haystaa iyo caddayn, laakiin waxaan ku kalsoonahay isagu inuu ii dhaarto, xaq buu leeyahay. Aw laa bayinata lii, ama markhaati ma haysta buu yidhi. Uma axdarahaa, kadib uu markhaati keensaday oo soo helay, qubilat waa laga aqbalayaa fi lasaxi, wejka raajixa cinda alasxaab. Hadduu markii goobta ka yidhaahda markhaati ma haysto, laakiin haddana intuu soo noqdo uu yidhahda markhaati baan haystaa, waa laga aqbali. Labadaba waa dhici kartaa inuu halmaansanaa oo markuu tegay kadib dib uu u xasuustay, way dhici kartaa. Maxaad u halmaantay? Xuquuq xaqiisii lagu duudsin maayo. Waxaa kaloo dhici karta inuusan ogeynba dad markhaatiya inay jiraan, oo markuu noqdo uun loo sheego oo la yidhaahda seedan markhaati u haynin, hebel baa joogay, hebel baa joogay, hebel markhaati, hebel markhaati ka ah. Markhaatiguna inay wuxuu markuu dhacayay joogeenna way ku markhaati furaan, inay qofkan oo qiranaya maqleenna baabu shahaadaad baan ugu tegi doonaayo, shahaada cala aliqraar weeye. War ninkan isagoo qiranayo xoolaha waan qabaaleh baan maqalay, way ku markhaati furi karaan.
Haddii dib inuuba ka ogaadoosan ogeyn baa dhici karta. Hadduu helay caddayn sharci oo xaqiisii uu ku helayo, haddaay maxaad u ogaan weyday ama u xasuusnaan weyday, loo qabsan maayo. Amaa halmaanku iyo jahligu labadaba waxyaabaha sharcigu dadka ka cafiyey bay ka mid tahay. Qofka isagoo sooman cunay oo halmaansan ama aan ogeyn waxaan soonkaba inuu jabiyey, cibaadaadkii waaweynaababa loo cudurdaaray. Ummaddanna nabigu waa kii in Allah tajaawaza can ummati alkhata'a wanisyaana uma sugna rabbana laa tuaakhidnaa in nasiina aw akhtana. Jahliguna khata'aasuu soo galaa. Waida isdaxama, intaasi waa sida dacwada loo qaadayo. Dadku hadday dad badan dacwada yimaadaan oy maxkamadda yimaadaan, see loo kala horraysiinayaa? Waida isdaxama, hadday isciriiriyaan oo isku bataan, khusuumun dad ishaysto oo murmaya oo doodaya, qudima waxaa la hormarin al asbaqu, kii soo horreeyey baa la hormarin. Al asbaqu soo horreeye la sheegaya waa qofka dacwada wata ee dacwoonaya soo horreyntiisa wey. Qofka la dacweynaya soo horreyntiisa maaha. Qofka dhibanaha ah, xaq baa iga maqan leh, dacwadiiyo dooda ku horreynaya, dadka sidaasa kuwii soo horreeyey. Hadduu isagu soo daahay oo qofkuu haystay ka soo horreeyey, kuwa ay muddaciintu soo horreeyeen baa laga hormarin. Saas darteed waxaa walcibratu bisabqi almuddaci duuna almuddacaa calayhi dheh. Ka wax sheeganaya soo horreysiintiisaa lagu salaynayaa. Fa in juhila, haddii la garan waayo, aw jaa'uu, waxayba wada yimaadeen macan, isku mar bay soo istaageen iyagoo fara badan oo qoreeca waa loo qori tuuri, waayo si kaloo lagu kala hormariyo ma laha. Qaacidada qurcaduna xaq dadku wada leeyihiin una siman yihiin aanan wada qaadi karin hal mar baa see loo kala hormariyaa, ama aan u qaybsami karin see qaarkood loo siiyaa, qurcadii qorituur baa lagu kala saaraa. Taasi waa sida asalka ee guud. Say u kala horreeyaan baa loo horiyeen baa loo kala hormarin. Haddii ayna soo kala horreynin ama la kala garan waayana, qorituur baa lagu kala hormarin. Su'aal marka, dad duruuf gaara leh oo mudnaanta la siinaya ma jiraan haba laga soo horreeye? Wa yuqadamu, waxaa la hormarin istixbaaban dheh, sida uu fi rawda ku yidhi almukhtaaru annahu mustaxabun. Wa yuqadamu, waa la hormarin musaafiruuna, kuwa musaafiriinoo safraya, mustawfizuuna oo baxaya oo xidhxidhan, iyagiiyo rixladoodii ay raaci lahaayeen, iyo wa niswatun haween. Waxaa la hormarinayaa hadday dadkan is haysta ku jiraan dad safar ah oo gaadiidku ka tegayo, diyaaraddii baaba buukinkeedii ka tegayaa, gaadiidkii safartii basaskiibaa ka tegaya, dadkay rixlada israaci lahaayeen baa ka tegaya, meelay keligood mari karaanna maaha. Dadka musaafiriintii ama muddaciga ha noqdo ama muddaca caleyhiga ha noqdo ama labadaba ha noqdaan, kuwaasaa la hormarin si aynan daahitaankan dhib kale uga soo gaadhin. Dadka negi een meel la u soconin wakhti bay sugi karaan. Waxaa la kaloo la hormari waa niswatun haween. Haweenkaasi ama dacwada ha qabaan iyagu ama dacwada ha loo qabo, waayo haweenku meelaha fagaaraha iyo buuqaas iyo dhextaagnidooda inay asturaadda iyo xishoodkooda iyo xushmadooda iyagoo la ilaalinayo baa haweenka inta loo dhammeeyo iska taga la dhihi. Wa in ta'akharuu, haba dambeeyaan, gadaal haba ka yimaadaan dadkaasi. Kadib wuxuu yidhi maa lam yakthuruu, haddaynan isku badanin. Maa lam yakthuruu, haddaynan badanin. Haddii ay fara bataan oy dad badan noqdaan, Waxba la hormarin maayo. Dee dadkii kalaa darar aynan xamili karin ay ku noqon, laakiin waa markay qof wax yar yihiin oo iyagana la hormarin karo, dadkii kalena xaajadoodii ka soo horreeyey la gaari karo. Walaa yuqadamu la hormarin maayo saabiqun ku soo horreeyey wa qaaricun mid qorituur ku helay ilaa bidacwa hal dacwo maahane, ay waaxidatan. Markii la leeyahay qudima alasbaqu waidaa isdaxama khusuumun qudima alasbaqu marka la leeyahay, iyo marka la leeyahay fain juhila aw jaauu macan uqurica, qorituurkii qof baa ku soo baxaya ama qof baa soo horreeyey, waa la hormarin. Waxaa laga wadaa hal dacwaa la qaadi. Hadduu laba saddex dacwo wato, ay laba saddex kooxood is haystaan, dadkana u soo horreeyey, lagu hormarin maayo. Hal mid dacwadiisa marka la qaado waxaa la leeyahay kuwa kale dib dhigo, safka gadaal ka soo qabso. Kuwa kale ta labaad iyo saddexaad safka gadaal ka soo qabso. Masaladaasi waxay xasuusinaysaa dadkeennu sabir ma lah, waa taqaanaan meelo markii xuquuqdu simantoo safaf la isugu yimaado suu luuqluuq uga bixi lahaa ee laaluush ku bixiya. Halkanna waxaa la eegayaa dadka xuquuqdooda iyo kala horrayntooda sidii loo ilaalin lahaa. Halkan haddaba mualifku wuxuu yidhi ilaa bidacwa, ay dacwa waaxida. Waxa weye hadday dhammaato dacwadoodaas way baxayaan, meesha safku marayo bay kala soo qabsanayaan. Waana nasu imaamu Shaafici raximah llahu tacaala fi lumi juska lixaad 232 ka eg. Wayaxrumu waxaa xaaraana itikhaadu shuhuudin markhaatiyaal inuu samaysigood uu qaadigu samaysta mucayaniina oo gaara, laa yaqbalu uusan aqbalaynin hayrahum waxaan iyaga ahayn. Waayo tadyiiq cala annaasi waaye, wax kastoo dadkii qabsanaya oo dhacaya dadkaa un in loo yeedho ay ka markhaati noqdaanoo iyagii loo geeyo, noloshii dadkii oo dhan bay ciriiri ku noqon. Dadku nolol kala duwan bay ku jiraan, duruufo kala duwan bay ku nool yihiin, xaalado kala duwan bay marayaan. Meel ka dhacaya dad baa goobjooga, inuu markhaati kasta aqbalo waajib bay ku tahay. Laakiin haddii uu samaysto dad kooxa oo u markhaati noqda, waddankoo dhan tallaabo kastoo dhacaysa goobjoog iyagii kama noqon karaan. Khalqigii baa ciriiriya noloshii iyo mucaamaladii iyo xaqiijintii markhaatiga ahayd bay ciriiri dadku keenaysaa, xuquuq badanna waa ku lumaysaa sidaas. Waidaa shahida hadday marag furaan, markhaati furaan, shuhuudun markhaati, fa carafa uu garto yaqaan cadaalatan uu ku yaqaana dad fiican inay yihiinoo warkooda la qaadan karo, xukun markhaatina geli kara, aw fisqan buu ku yaqaanaa, camila bicilmihi cilmigiisuu ku camalfalayaa. Waxay noqon kartaa hadda ka hor buu dadkan tijaabiyey, dad istifaado iyo shuhuro mashhuurba ah la wada yaqaano weeye, imaa bilcadli wa imaa bilfisqi. Kuwii la yaqaanaye ninka waaba tuug la yaqaano oo waa burcadaa la yaqaano oo waa ka bannaankaa qaad ku qayilaya la yaqaano oo ahlulfisqi la yaqaanaa markhaati loo keenay uu yaqaan, ama ahlulcadli uu yaqaan baa markhaati loo keenay, xukumkiis cilmigiisi iyo aqoontiisa uu ku xukumi, kanna wuu aqbali markhaatigiisa, kalena wuu diidi faasiqa. Ay faasiq markhaatigii lama aqbalo. Waashiduu dhaway cadlin minkum buu Ilaah yidhi. Faasiq hadduu war keenana in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubsadaa la yidhi. Manaa warkiisa wax laguma dhisi kara waay, warkiisa war kalaa lagu sugaa. Wa ilaa hadduusan garanaynin dadka isagu xun iyo santoona, ama intuu garanaya aanay ku fillayn weeye xukumkii sharciga ahaa, wajaba waxaa waajibaya alistiskaau inuu taskiya dalbo. War dadkan yaa soo taskiyeeya inuu baadho. Saa darteed baan cashirkii hore ku soo horey ugu soo marray cashiradii wayattakhidu musakiyan, raggiisii buu ka howlgelin. Marka ruuxan soo baadha, soo ogaada.
Sida uu musakigii u shaqayn lahaa buu halkan ku caddaynayaa. Kan qofkan soo raadinaya qof cadaaladoo markhaati laga aqbala ma yahay mise ma aha, sidanaa loo tixraacay marka. Bian yaktuba waa inuu qoro maa yatamayazu bihi shaahidu, qofkan markhaatiga ah wuxuu kaga soocan yahay ee lagaga garanayo, walmashhuudu lahu kan loo markhaati furayana lagu garanayo, wa calayhi kan lagu markhaati furayana lagu garanayo, wa kadaa sidoo kale qadru dayni, qadra dayni, deynta qadarkeedii cala asaxiixi sida raajixa. Afar qodob baa lasoo, laba arrimood baa la, afar arrimood baa la qorayaa, lasoo xaqiijinayaa. Qofkan markhaatiga ah waxaa la qorayaa wuxuu wax dadka lagaga garanayo, hebel hebel hebel, oo ama ciddaasa, deegaankaasa, sidaa iyo sidaa, calaamadaha lagu garanayo. Hadhow si uusan ruux kale ugu darmanin waa la qori. Qofka loo markhaati furayee markhaatigan keensadayna intaasoo kalea la qori. Qofka lagu markhaati furayana isna intoo kalea la qori. Qadarka deynta xuquuqda la isku haystana iyadana waa la qori. Kadib baa nimankii la diri oo la dhihi hawshaa soo xaqiijiya. Wayabcathu bihi wuxuu la dirayaa musakiyan, nin taskiya doona. Musakiyan buu samaysanaya, hore aan usoo nidhi. Musakigaasina inay laba noqdaan baa la doonayaa soo baadha, ileen waa shahaada calayha. Uma yushaafihuhu, kadib nimanka way soo baarayaan. Maxaa intaa loo baarayaa? Kow, horta qofkan in la gartaa la rabaa, qof cadaaladu markhaati gala ma yahay mise ma aha. Dad yaqaanaa la raadinayaa. Haddii uu faasiq noqdaan markhaatiba gelin, faylkiisu waa xidhmay. Hadduu qof cadaaladahoo gala yahay, tallaabo kaloo waxaa loo gudbiyey waxyaaba qofka cadaaladda markhaatigiisa diidaa jira. Ruuxan uu markhaati furayo dadaadan markhaati u noqon karin baa jira, asalkaagii iyo faracaagii. Qaybo ka midana waan soo marnay, qaybana waa inoo iman doonaan. Waxaa la eegayaa xiriirka idinka dhexeeya adigan markhaatiga noqon raba iyo ruuxan aad markhaatiga u noqonayso. Ma jiraan xiriir idinka dhexeeya oo ah inaydan markhaati isu noqon karin sharcan adoo caadila? Qofka lagu markhaati furayo ee lagu noqonaya markhaatiga isna waxyaaba diidayaa jira si colaad idinka dhaxaysiya wax lamida in markhaatigaaga la aqbalo. Dad qofka col tihiin, adoo nin fiicana baan markhaatigaaga la aqbalaynin. Saa darteed kaana waa in la ogaado oo waxaa idinka dhexeeya isagana waa la baadhayaa. Qadarka daynta iyo xuquuqdana waa la qorayaa oo iyadana qadarku hadday xoolo badan yihiin iyo hadday aad u yar yihiin, markhaatiga la aqbalkiisu iyo khalabatu dhanniga saamayn bay ku leedahay. Kadib ninkii wuu baxayaa, dadkii la diray xogtii bay soo ururinayaan, wixii ay soo heleen wuxuu doonibaa ha noqdee. Thumma yushaafihuhu, qaadiga waxaa afkiisa uga sheegaya almusaki, kii wax soo taskiyeynayay, bimaa cindahu waxa uu soo helay, wuxuu soo ogaaday isagaa sheegaya, saaya saa weeye ninkan, kan saa weeye, kan saa weeye, kan saa weeye. Saa darteed waxaa ka dhalanaysa markhaatigii in la aqbalo ama la diido. Waa inuu afkiisa ka sheego, waayo liannahu min baabi ashahaada weeye iyada lafteeda. Wa qiila waxaa la yidhi yakfi waxaa ku filan, takfi waxaa ku filan kitaabatuhu inuu u soo qoro, inuu u soo qoro oo qoraal lagu soo gudbiyaa ku filan. Alqaadi Xuseen iyo asxaabtiisa ayaa wejkaa qaba, waana laga yaabaa meelo kala fog haddii la joogo qudaaddu intaa inay qaarkood ku kaaftoomaan si ay noqotaba. Mar hadday baabu markhaati tahay, markhaati hadday ay tahayna haf bay u baahan tahay.
Kitaabadu inay ku filan tahayna waa kitaabadii qaadiga ilal qaadi oo kaleeta dariiqeedii in la mariyo, oo wejkaa cinda bacdi alasxaabi ay qabaan. Wa shartuhu, shardiga musakiga, ka shaahidin, shaahidka shuruuddiisii oo kaleeta wey, cadaaladdii iyaa laga rabay, leanna wixiisu wuxuu ka markhaati furayaa qofkani caadil inuu yahay ama faasiq yahay. Maca macrifati aljarxi waaltacdiili, isagoo la jirta aqoon qofka waxa lagu duro ee keena markhaatigiisa in la diido iyo waxa lagu ammaano ee markhaatigiisa lagu aqbalo inuu aqoon u kala leeyahay weeye qofka musakiga ah, si uusan waxaan waxbaba ahaynna qofkii ugu ceebaynin, wax weyn oo qofka markhaatigiisii meesha ka saarayana uusan uga tallaabsanin. Wa khibrati baatini man yucadiluhu, qofku cadaalad u xukumayo aqoon hoose inuu u leeyahay baa shardiga. Lisuxbatin wuu la saaxiibay, aw jiwaarin deris buu la noqday, aw mucaamalatin ama wax isweydaarsi baa dhex maray, way mucaamileen. Qofkan waa qofaad si fiican u taqaana inuu yahay. Intaana waa intii Imaamu Shaafici saddexdaa naska uu ku sheegay fi lummi, juska lixaad 221, 222 ka fiirini. Waa nas Imaamu Shaafici, ama juska toddobaad 95 ilaa 96 labadaba. Sidoo kale Albuwayti 1008 dabcadaha Alqara Daakhi, intaba waxyaabahan waa ku sheegayaa alimaamu Shaafici. Wal asaxu, wejka raajixa cinda alasxaab, ishtiraatu lafdi shahaadatihi, lafdiga ereyga markhaatiga baa shardi oo waajiba. Ninkan inuu yidhaahdo qofkaasi markhaati wuu galaa, shaahid wuu noqon karaa, inuu caddeeyaa laga rabaa musakiga. Wa annahu yakfii, waxay ku filan, huwa cadlun weeye, waa caadilna way ku filan tahay. Cadlun fii shahaadatihi marka inuu yidhahdo, marka waa qof caadil ah shahaadadiisa. Wa qiila, waxaa la yidhi wej asxaabtaa laga dhigaye, yaziidu wuxuu ku darayaa calaya, ani hadduu igu markhaati furi lahaa, wali aniga hadduu ii markhaati furi lahaa, cadlun fii shahaadatihi ama cadlun calaya waliya, aniga hadduu igu markhaati furo iyo hadduu ii markhaati furo labadaba waa isku mid, nin caadila weeye in uu yidhaahdo. Ereygaas uu wejka daciifkaa ka dhigay waa nasu limaam Shaafici fi lummi waalmusani. Oo Imaamu Shaafici juska lixaad 221 wuxuu ku leeyahy: walaa yuqbalu atacdiilu ila bian yuuqifahu almucadilu calayhi fayaquula cadlun calaya waliya. Mukhtasar Lmusani saasay ugu taallaa. Waa nin caadil ah markuu ani ii markhaati furayo iyo markuu igu markhaati furayaba. Saa darteed halkan laba arrimoodba waad ka faa'iidaysatay naska fi lummi waalmusani ah. Waa marka koowaad ee waqiila oo wej asxaabta laga dhigay, wej asxaabta ma ahe, waa qowlu Shaafici. Laba, waqiiladu waa daciif, waa tadciifine, tadciifin maehe, huwa almuctamad, maadaama uu nas imaam almadhab uu yahay, yanbagii an yakuuna huwa almuctamad. Walidalika wuxuu ka mid yahay masaa'ilkeenna kitaabka Buqyat lmuxtaaj. Wayajibu, waxaa waajiba, dikru sababi aljarxi, sababaha jarxiga iyo durista loo cuskaday in la sheega waa waajib. Sababu tacdiilku waa fara badan yihiin. Ninka waa fiican yahay oo salaaduu tukada, wuu sooma, kanu lama tirin karo, laakiin jarxigu hal sabab baa ku filan oo qofku xadkii cadaaladda uu kaga baxay, daa'iradii iyo xadkii fisqigana uu ku galay. Dadkuna waxa jarxi noqonaya way ku kala duwan yihiin. Waxaan wax lagu jarxiyo oo lagu duraba ahayn baa laga yaabaa duritaan inuu u qaato. Shardigaana nasa calayhi Shaaficiyu fi juska lixaad 221. Wa yactamidu fiihi, wuxuu cuskanayaa almucaayanata, inuu ku arkay isagoo wixii ku jira dembigii samaynaya kow, aw alistifaadata, inay mashhuur iyo caan tahay oy dadkoo dhaniba ka hadlayaan oy dadkoo dhanba sheegayaan. Waana sida Imaamu Shaafici uu yidhi: xaqun cala alxaakimi anlaa yaqbala shahaadata axadin minhum xataa yahbuta cindahu bikhibratin minhu bihim, isagu inuu yaqaan, aw bibayinatin taquumu cindahu anahum axraarun baaliguuna muslimuuna cuduulun, inuu markhaati u helo inay xor yihiin oy qaangaar yihiin oo muslim yihiin, cuduul yihiin. Saa darteed isagu inuu yaqaano waa gaar, inuu bayine iyo markhaati u helana waa mid, istifaado iyo shuhro inay noqotona. Mar kaluu Imaamu Shaafici fi lum juska 7 95 96 ku lahaa: waalcilmu min halaathati wujuuhin, saddex midkood. Wuxuu sheegay deedna inay mucaayana iyo samaac iyo istifaado tahay. Sidoo kalena Buweytiga safxada 1008 busaa ku qoraya. Wa yuqadamu, jarxigii waa la hormarinayaa, cala atacdiili, dadkii caadil ka dhigay. Hadduu qof sabab lagu duroon lagu aqbalaya markhaatigii sheego, waa la aqbalayaa, waayo ziyaadatu cilmin weeye. Fain qaala almucadilu, qofkii caadil weeye yidhi hadduu dhaho: caraftu waan garanaya, caraftu waan gartay, sabab aljarxi waan gartay, sababta lagu durayo, wa taaba minhu, wuu ka toobad keenay, wa aslaxa, wuu wanaagsanaaday, qudima, kadigisaa la hormarinoo wuxuu caddeeyey inuu waxaana og yahay wax ka sii badanna og yahay, isagaa ziyaadatu cilminkii haya. Walasaxu, wejka raajixa, annahu laa yakfii, kuma filla, fi tacdiili, cadaaladku xukunka, qowlu lmuddacaa calayhi, kii waxa lagu sheeganayay dhihistiisa, huwa cadlun weeye, qad khalita, anigana wuu igu gafay. Haddii ninkii la dacweynayey ee lagu markhaati furayey uu qiro oo yidhahda ninka nin fiican oo caadila weeye, laakiin aniga wuu igu khaldamay, intaasi kuma filla, waa in la soo baadho, waayo qofkan ogaanshihiisu waa min xaqillaahi tacaala, berri buu ka markhaati furi xuduud iyo xuquuqdadoo kala duwan. Faasiqi hadduu mar keeno oo ninkii la dacweynayay xataa raalli faasiqa ku noqdo, ma lagu xukumi? Maya. Intaas ayuu mualifku ku gebagabeeyey fasalkii iyo taswiyadii. Hal masalaynu baraarujinaynaayo, markii uu qaadiga ka soo hadlaya wayatakhidu muzakiyan, ma shardinin tacadud, hal qof iyo laba inay yihiin, hal qof ka badan in loo baahan yahay ma sheegin. Wayabcathu bihi muzakiyan hadda markuu lahaana in cadad iyo tiro loo baahan yahay ma sheegin. Saa darteed waxaan leenahay Imaamu Nawawi lam yusarix in muzakigu hal uu ka badan yahay in loo baahan yahay. Daahirka cibaaradiisuna hal mid inuu ku filan yahay bay moodsiinaysaayo, muzakiyan muzakiyan markuu ku celceliyo tiro inay sharti tahayna uusan sheegin, daahirka cibaarada waxay keenaysaa hal mid inuu ku filan yahay, walaysa kadalik. Alimaamu Shaafici fi lummi juska labaad, juska lixaad, 221 wuxuu ku leeyahay: walaa yuqbalu tacdiiluhu ilaa min ithnayni, laba in la hela mooyeen ka yar la aqbali maayo. Wala almas'alata canhu ilaa min ithnayni, markii la weydiiyo lasoo baadhayana labaa loo baahan yahay. Dadka tacdiilinaya waa inay laba noqdaan. Musakiyiinta loo soo weydiinaya, asxaabulmasaa'ilka la yidhahdee la dirayo ee su'aalaha ku saabsan la soo wareegayana, wuxuu ihi walalmas'alata canhu, qofkan in la soo weydiiyo xogtiisa dadka laga soo ururiyana, ilaa min ithnayni. Sidoo kale Mukhtasaru lmusanina sidaasoo kale ugu qoranta. Walidaalika yaquul Abushaaq Ashiraazi fi tanbiih, wuxuu ku leeyahay 255 beejka, wa aqaluhum ithnaani, asxaabu taskiya wa asxaabu lmasaa'il, asxaabu lmasaa'ilna waa la yihahdaa, muzakiinna waa la yihahdaa, ithnaani laba weeye buu leeyahay.
Kamka masaladaa ku baraarugsanow, musakiga laba inuu noqdo baa lagaba maarmaana. Intaasuu cashirkeenna ku egyahay. Insha Allahu cashirkeenna xiga 211 wuxuu ka bilaaban doonaa baabu alqadaa'i cala alghaayib. Intaan cashirkaas ka marayna sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.